Waxaanu halkan kusoo guryo noqonaya ama aanu ku qaabilaynay sanaaduuqdii kaadharhka ku jireen iyo shaqaalihii iyo askartii goobaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex. Guud ahaan goobaha gobolka oo ka koobnaa 86 goobood si nabadgelyo leh ayay intooda badani kusoo dhammaadeen. Inta kalena si nabadgelyaa bay kusoo socdaan oo waanu sugaynaa. Si habsamiya ayay u socdaan, si nabadgelyo leh, wax qashqashaada, wax cilada ah, wax caqabada ah oo aanu la kulannay ama gaadiidka iyo shaqaalahaasi la kulmeen ma jirto ilaa hadda. Inta soo socotaana si wanaagsan bay usoo socdaan, intii kalena si wanaagsan bay usoo hoydeen. Diiwaangelinta kaadh qaadashada ama kaadh qaybintaas uu socotay 10 cisho oo ka socotay dhammaan goobaha aynu sheegnay 86-ka goobood ahayd ee gobolka ka koobnaa, waxay u qabsoontay si qurux badan. Waxaanu uga mahad celinaynaa shaqaalihii ka shaqaynayey goobaha, ciidankii ammaanka sugayey, jaamacadihii dhalinyartaasi ka socdeen iyo dhammaan shaqaale weynaha kale ee komishinka doorashooyinka oo ay ugu sarreeyeen komishineeradu. Ilaahay baa mahad leh.
Ilaahay baa mahad iska leh. Marka ugu horeysa, waxaa soo gebagaboobay Maroodi Jeex 86-kii goobood oo nabadgelyo, si nabadgelyaha ku soo galay guud ahaan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhallinyaradii ka shaqaysay, sida guddoomiyuhu sheegay, askartii oo ah lafdhabar, ciidankii oo ah lafdhabarta aanu ku shaqaynaynay ee had iyo habeen heeganka noo ahaa, oo iyaguna hawl weyn nagala qabtay oo la-aantood aan laga shaqayn karin halkan. Dhammaan si nabadqabay kusoo gabagaboobeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inay caawa noo soo dhammaatay gobolka Maroodi Jeex guud ahaan si nabadgelyo ah. Waxaan u hambalyeynaya ama u mahad celinaya dhammaan shaqaale weynaha komishanka qaranka, hadday tahay kuwa goobaha, hadday tahay kuwa xarunta, hadday tahay howlwadeennadii sida gaarka ah uga shaqaynayay arrinta kaar qaadashada, hadday tahay komishanka guud ee qaranka, tiimkan wada shaqaynayna iyo guud ahaanba komishanka. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, oo markii horena tiimamkii nala shaqaynayay si fiican noola shaqeeyeen, caawa iyo maantana si fiican ay noola shaqeeyeen. Ciidamo badan oo xoojina oo taliska guud ee booliiska ka tirsan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sida kale waxa weeye, guud ahaan gobolka Maroodi Jeex si nabadgelyo ah bay ku soo dhammaatay. Dadku si fiican bay kaararka u qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida degan ee habsami u socodka iyo nabadgelyada ay hawshaasi u socotay.
Sidaa laga dhawaajiyey, caawo ay bishu tahay 21-kii bisha Juun 2023-ka, waxaa soo gebagaboobay kaadh qaadashadii gobolka Maroodijeex. Alxamdulilah, si fiican oo qurux badan bay u dhammaatay. Sidaa horeba looga dhawaajiyey, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, hadday shaqaalaha tahay, hadday komishanka tahay iyo hadday ciidamada tahayba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Si nabadgelyo leh qurux lahna way inoogu soo dhammaatay.
Dadkaaga u hiili, karkaaga codaynta doono hadda qaado, muwaadin, dantaada dantayda danteena weeye.
Waxa weeye waa habeen Khamiis soo gelayso, waana 11-kii iyo rubuc. Dhammaan waxaa soo gebagaboobay wejigii labaad ee kaadh qaybinta dalka oo dhan, oo saddexdii gobol ee u dambeysay ay caawa soo xaroodeen, si nabadgelyo ah ay ku soo xaroodeen goobihii xarumihii loogu tala galay, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Wax dhib ah iyo wax nabadgelyo darro ah nalama soo wajihin. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada amniga sugaya goobahaas oo si hagarliya noola shaqeeyey oo noola taagnaa har iyo habeenba si aanu ugu shaqayno muwaadiniinta Somaliland ee kaararka qaadanayey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii goobta ka shaqaynayey ee dhallinyarada u badnaa ee jaamacadaha laga qoray oo ku shaqaynaya duruufo adag, u shaqaynayey muwaadiniinta safafka dhaadheer ku sugnaa ilaa inta kaararkoodii qaadanayeen. Waxaan fariin u dirayaa dhallinyaradaas oo aan leeyahay: qarankiina aad u shaqaynayseen, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha komishanka, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, oo iyaguna ku howlanaa kaar qaybintaas labada howlgal intii ay ka socdeen kaar qaybintu. Ilaahay mahaddii, si nabadgelyaa bay ku dhammaatay, caawana ku soo xarootay. Shaqadii kale ayaa noo bilaabantay, ahayd inaanu diyaarinno ama u diyaar garowno soo saarista liistada kama dambaysta, haddii Ilahay ka dhigo, ee codayn doonta.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.